Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Idinla socotiin doona xiisadeeni xisaabta ee fasalka afraad ee dugsiga hoose iyo Macalin Cali Cabdiraxmaan oo isaguna inoo wada qeybta suuldhabaaleynta. Waay ardayow, waxaynu ku jirnaa waxaynu bilaabanaynaa xiisadeenii 11aad, casharkeenii 11aad oo inoo noqonaya cutubkii labaad bilowgiisii aljabra. Waxaan ugu horreysiinaynaa adeegsiga xuruufaha, adeegsiga xuruufta. Aljabraynu dhiganaynaa. Waxaynu ku horeyneynaa adeegsiga xuruufta iyadoo la adeegsanayo xarfo. Waay, halkaa imika waxaa inoogu yaalla tusaale ah: Cali waxa uu ilaaliyaa riyo iyo ido. Cali waxa uu ilaaliyaa riyo iyo ido. Waa imisa wadarta xoolaha xerada ku jira? Waay, halkaa waxaa inooga muuqda riyo iyo ida, ardayow. Sidaas daraaddeed tirada, maadaamaynu xuruuf adeegsanayno, tirada riyaha ka dhig baa la yidhi, tirada riyaha ja ga. Tirada riyaha waxaad ka dhigtaa baa la yidhi ga u qaada baa la yidhi. Waxaad ka dhigataa tirada riyaha, waxaad ka dhigtaa ga, ileen xarfaynu adeegsanaynaaye. Tirada idahana s ka dhig baa la yidhi. Tirada idaha waxaynu ka dhiganaynaa s. Tirada idahana waxaynu ka dhiganay s, xarafkaa s. Waay, haddaba wadarta xoolaha xerada ku jiraa waxa weeye tirada riyahoynu u qaadanay ga oo loo geeyey tirada idaha oo aynu u qaadanay sa. Markaa wadarta xoolaha xerada ku jiraa waxay noqonaysaa, ardayow, wadarta xoolaha xerada ku jiraa waxay noqonaysaa, ardayow, tiradii riyaha aynu u qaadanay ga oo loo geeyey tiradii idaha aynu u qaadanay s. Xarfa adeegsadaa laynagu yidhi, maadaamaynu xuruuf adeegsanay oo wadartii xoolaha xerada ku jiray la doonayo, tiradii riyahana waxaynu u qaadanay ga, tiradii idahana waxaynu u qaadanay sa. Markaa waa inaynu labadoodii isku geyna, ardayow. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa inagoo adeegsanayna xuruuf, inagoo adeegsanayna xuruuf. Waxaa layna yidhi Maryam waxa ay leedahay basas, xaajiyado iyo tagaasi. Waa imise gaadiidka Maryan wadartiisu? Maryan waxay leedahay basas bay leedahay, xaajiyaday leedahay, tagaasi bay leedahay. Halkaa waxaa inooga muuqda noocyadii gaadiidka ay lahayd. Waxaa la yidhi waa imisa gaadiidka Maryan wadartiisu? Marka tirada gaadiidkay Maryan haysata la isku geeyo waa imisa? Ardayow, ka soo qaad tirada basaska inay tahay ba. Ka soo qaad tirada basaska inay tahay ba, ileen xuruuf baynu adeegsanaynaaye. Tirada riyuhuna inay tahay, tirada xaajiyaduhuna inay tahay la, tirada tagaasiduna inay tahay ra. Sidaas daraaddeed waxaan odhanaynaa wadarta gaadiidka Maryan waxay noqonaysaa, wadarta gaadiidka Maryan waxay noqonaysaa, ardayow, wadarta gaadiidka Maryan wuxuu noqonayaa, waayahay, basaska waxaynuu qaadanay ba oo loo geeyey, haye, tirada xaajiyadaha waxaynuu qaadanay la oo loo geeyey, tirada tagaasidana waxaynuu qaadanay ra. Marka waxay ahayd waxaynu ku jirnaa adeegsiga xuruufta. Sidaas daraaddeed marka laysku geeyo gaadiidka Maryan, basaskii ba baynuu qaadanay oo loo geeyey, ilaan wadartoodii baa laynaga doonaye, xaajiyadihiina la baynuu qaadanay, tagaasidiina ra baynuu qaadanay. Markaa tirada wadarta gaadiidka Maryan waxay noqonaysaa ba loo geeyey la loo geeyey ra. Waayahay ardayow, ururinta tibxaha isku eeg, ururinta tibxaha isku eeg. Halkaa waxaa laynoo dhigay, ardayow, a loo geeyey a loo geeyey a. Waayahay, marka kuwani waa xarfa isku eeg, kuwani waa tibxa isku eeg, kuwani waxa weeye tibxo isku eeg. Sidaas daraaddeed haddaan halkaa dhiga a, ardayow, waxay leedahay maxay jibaar halaba u qarsoon, waxaa kaloo u qarsoon horgale hal ah, waxaa kaloo u qarsoon hooseeye hal ah.
Markaa kuwan imiga waan isku geynaynaayo, xaraf a'daa hore horgalaheedii waa one loo geeyey, tan kale horgalaheedii waa one loo geeyey, a'dan kale horgalaheedii waa one. Saddexdaa halaad isku gee, ardayow, waa saddex. Xarfahan isku midka ana mid baad ka soo qaadanaysaa. Markaa a loo geeyey a loo geeyey a waxay noqonaysaa, ardayow, saddex a bay noqonaysaa. Waayahay, waxaa kaloo aynu haysanaa, ardayow, ururinta tibxaha isku eeg baynu ku jirnaaye, three x oo loo geeyey y oo loo geeyey two x oo loo geeyey, ardayow, five y. Intaasi maxay la mid tahay baa laynaga doonaya. Intaasi maxay la mid tahay baa laynaga doonaya, ardayow. Waayahay, ardayow, tibxaha isku eegi waa kuwe? Tibxaha isku midkii waa kuwe? Waxa weeyaan three x iyo two x. Dhinac isku mari, ardayow, dhinac isku mari, oo waxaad tidhaahdaa three x loo geeyey two x. Wakaa labada kuwa y-da watana, ardayow, dhinac isku mari, oo iyagana waxaad tidhaahdaa y loo geeyey five y. Kuwaa tibxaha isku midka, ardayow, waan isku geynaynaa. Ardayow, tibxaha waxaa la isku geeyaa, tibxaha waxaa la isku geeyaa ama la kala gooyaa markay noqdaan tibxa isku mid ah, markay noqdaan tibxo isku mid ah. Tibxaha isku midkii, ardayow, waa kuwe? Tibxaha isku midkahi waa kuwe, ardayow? Tibxaha isku midkii waxa weeye kuwa doorsoomahoogu isku mid yahay, kuwa doorsoomahoogu isku mid yahay, sidoo kalena jibaarkoogu isku mid yahay. Tibxaha haddii doorsoomaha ku jira iyo jibaarka ay wataan uu isku mid yahay, markaa waxaynu odhanaynaa waa tibxa isku mid ah. Markaa iminka halkaa waxaa yaalla three x, halkaana waxaa yaalla, ardayow, two x. Kuwan jibaaradoodu waa hal iyo hal, doorsoomaha ku jiraana waa xa iyo xa. Maadaama doorsoomaha ku jiraa isku mid yahay, jibaarka ay wataana hal iyo hal yahay, waxay kuwaa waan isku geynaynaa. Calaamadahoogina waa isku mid, ardayo, calaamadahoogina waa isku mid, oo two-gana wuxuu wataa isku geyntan, three-gana wuxuu wataa isku geyn. Sidaas daraaddeed saddex laba ugee, ardayow, waa shan. Labada doorsoome miduunbaa laga soo qaadanaya, ardayow. Markaa three x iyo two x markii la isku geeyey, five x bay noqotay, ardayow, oo loo geeyey, ardayow, kuwaa y-da wataana waa tibxa isku mida, kuwaa y-da wataana waa tibxa isku mida. Sidaas daraaddeed y-daa horgalaheedu waa hal, kanna horgalihiisu waa shan. Labadaa marka la isku geeyo, ardayow, waa lix. Labada enay doorsoomana mid baa laga soo qaadanayaa. Markii hore, ardayow, maxaynu samaynay? Waxaynu samaynay tibxihii isku midka ahaa baynu dhinac isku marinay. Tibxihii isku midka ahaa ayaabaynu dhinac isku marinay, oo three x iyo two x baynu dhinac isku marinay. Haye, haddana labadii kale isku midka ahaa, y iyo five y-gii, ayaynu dhinac isku marinayoo ururin baynu samaynay. Ururin tibxihii isku midka ah baynu dhinac isku marinay. Kadibna labadaa waan isku geynay, labadan kalena waan isku geynay. Labadan waxaynu iskugu geynay waa tibxa isku mid ah. Ardayo, tibxaa isku midkii waa kuwee? Waa kuwa jibaarkoodu isku mid yahay, doorsoomahay wataana isku mid yahay. Markaa labadaa markaan isku geynay, shan x bay noqotay oo loo geeyey. Labadan markaan isku geynayna, six y bay noqotay. Waayahay, aynu ka soconna hadda, ardayo. Waxaan u gelaynaa, ardayo, layligaa halkaa ku yaala. Adigaa la rabaa, ardayo, inaad ka shaqayso. Bal layliga xabadda ugu horeysa haddaan ka shaqeeye, layliga xabadda ugu horeysa aan ka shaqeeye. Waxaa layna yidhi: isku ururi tibxaha isu eeg, isku ururi tibxaha isku eeg. Arday, waxaa layna yidhi isku ururi tibxaha isku eeg. Waxaan haysanaa su-aasha koowaad: four x loo geeyey two y loo geeyey six x loo geeyey three y. Haye, ardayow, tibxaha isku eegi waa kuwee? Kaa waxa ku jirta xa, kana waxa ku jirta xa. Waayahay, kuwaa dhinac baad isku marinaysaa, oo waxaad odhanaysaa afar four x loo geeyey six x oo loo sii geeyey Kuwan kale isku eegna ardayow, tibxahan kale isku eegna, dhinac isku mari. Oo maxaynu nidhaanaa? Laba y loo geeyey saddex y. Waayahay, haddaba labadaana waan isku geynaynaa, labadanna waan isku geynaynaa. Ardayow, tibxaha isku eegi waa tibxaha noocee baynu nidhi? Waa tibxaha jibaarkoogu yahay isku mid, sidoo kalena doorsoomaha ku jiraana uu yahay inay isku doorsoomaha ku jiraana isku mid yahay. Labadan imiga doorsoomaha ku jiraa waa xa, labadaba jibaarka ay wataan waa hal iyo hal. Markaa waan isku geynaynaa, ilan calaamadahoogina waa isku mide. Haddii calaamadahu ay wataan ay isku mid noqdaanna waynu isku geyni, haddii calaamadaha ay wataan ay kala duwanaadaanna ardayo waynu kala goyni. Oo weliba arday waxaynu qaadani tirada weyne calaamadda ay wadato. Haye, kuwan imiga ma kala calaamad duwanee, calaamadahoogu waa isku mid. Afar lix ugee, horgalayaashaa la isku geeya ardayow. Afar lix ugee waa 10. Labadan doorsoomana mid ka soo qaado oo loo geeyey, labadan kalena waan isku geynaynaa, two y iyo three y o labada horgale ardayow isku gee waa shan, labada doorsoomana mid ka soo qaado. Wakaa arday, waxaynu samaynay tibxihii isku midka ahaa dhinac baynu isku marinay, kadibna kuwii isku tegayey waynu isku geynay, intii isku tegasay waynu isku geynay. Hadda arday waynu ka soconno. Waay, ardayow, layliga intaa hadhay adiga ayaa ka shaqaynay, layliga intaa hadhay adiga ayaa ka shaqayn oo lagaaga tegaya. Waayahay, bal hadda ardayow xabad kale oo layliga aan kaaga shaqeeya calaamadaheegii kala duwan yihiin, xabad kale oo calaamadaheegii kala duwan yihiin, bal hadda arday waynu ka shaqayno. Waayahay, waxaan haysanaa ardayow, haddii halkaa lagu soo qoro, halkaasaa waxaa laynoogu qoray ardayow, halkaasaa waxaa laynoogu qoray layligeenna xabadda 11aad waxay noo qoran 12 ja oo loo geeyey 4q oo loo geeyey 7j oo loo geeyey laga gooyey 2q. Ardayow, wixii tibxaha isku mida noqda dhinac isku mari, kuwa tibxaha isku midka noqda dhinac isku mari. Ardayow, tibxaha isku midka waa kuwee? 12 ja iyo 7 ja, labadaa dhinac isku mari. Waayahay, 12 ja loo geeyey 7 ja, kuwaasi tibxa isku mida bay ahaayeen, oo loo sii geeyey halkaa waxaa yaala 4q ma laga gooyey 2q. Baleeg ardayo, kuwana waxa weeye waa tibxa isku mid a, kuwana waxa weeye tibxa isku mid a. Tibxaha isku midka waa kuwee? Waa kuwa jibaarkooguna isku mid yahay, doorsoomaha ay wataana ay isku mid yihiin. Ardayo, haddaba labadaa hore eeg, horgalaya kani isku geyn buu wataa, kan kalena isku geyn baa u qarsoon. Markaan 12 7 u geyno ardayo waa 19. Labadan doorsoomana mid ka soo qaado. Ardayow, labadan kale bal hadda eeg, kani wuxuu wataa kala goyn, kan kalena wuxuu wataa isku geyn. Wakaa kuwan calaamadahoogii ma isku mid baa? Maya, isku mid maaha ardayow, calaamadahoogii way kala duwan yihiin. Mar hadday calaamadihii kala duwan yihiin waa la kala goynayaa. Ardayow, laba tiro goormaa la isku geeyaa? Markay calaamadahoogi isku mid yihiin. Calaamadaha isku midkii waa kuwii ardayow? Hadday labada tiro labaduba kala goyn wataan waa la isku geeyaa, jawaabtana waxaa la raaciyaa kala goyn. Hadday ardayow labada tiro wataan laba isku geyna waa la isku geeyaa, jawaabtana waxaa la raaciyaa isku geyn. Goormaa la kala gooyaa ardayow? Waxaa la kala gooyaa hadday calaamaduhu kala duwanaadaan, sida teenan oo kale. Labadu waxay wadataa kala jar, kala jarid, afartuna waxay wadataa isku geyn. Haddaba miyaan isku geynaa mise waan kala goynaa? Ardayo, waa la kala goynayaa. Ma isku geyntaan qaadanaa mise kala goynta ardayow? Labada nambar keebaa weyn isweydii. Afar iyo laba ardayow keebaa weyn? Afartaa weyn. Afartu muxuu wataa? Isku geyn buu wataa, isku geyntaa la qaadanayaa.
Afar laba ka goo waa laba. Labadan doorsoomana, ardayow, mid ka soo qaado. Labada doorsoomana mid ka soo qaado. Halkaa waxaynu ku dhaafaynaa, ardayow, adeegsiga xuruufta. Waayahay, cutubka inoogu xigaynu qaadanayna, ardayow. Waayahay ardayow, cutubka inoogu xiga oo inoo noqonaya cutubka saddexaad wuxuu inoo noqonayaa qaabab iyo dululaati. Qaabab iyo dululaati. Waayahay, waxaan ugu horreysiinaa saddex xagal la siman. Waxaan isweydiinaynaa, saddex xagal simani waa saddex xagal nooceeya? Waxaan ugu horreysiinaynaa saddex xagal siman. Saddex xagal simani, arday, waa saddex xagal nooceeya? Saddex xagal siman waxa weeye waa saddex xagal ay saddexdiisa dhinacba isleegyihiin. Ardayow, saddex xagal horta waa shaxan leh saddex dhinac, waa shaxan leh saddex dhinac. Haddaba saddex xagal simani waxa weeye waa saddex xagal saddexdiisii dhinacba ay isleegyihiin. Ardayow, isku geynta xaglaha gudaha ee saddex xagalku waa 180. Markaa saddex xagalka siman mar hadday dhinacyadiisii iswada leekaadeen, mar hadday dhinacyadiisii iswada leekaadeen, kan imiga waxa weeye saddex xagal siman. Markaa xaglihiisuna way iswada leegyihiinoo 180 marka saddex loo qaybiyo, arday, waa 60 digrii. Xaglihiisa xagal kastaa waxa weeye 60 digrii. Xaglihiisa xagal kastaa waxa weeye 60 digrii. Waay, maxaa kaaga baxay ama aad ka ogaatay sawirada saddex xagalada sare? Waayahay, dhinacyada saddex xagal kasta, xaglaha saddex xagal kasta, baaxadda xagal kasta. Saddexdaas su-aalood aynu ka jawaabno. Maxaa kaaga baxay ama aad ka ogaatay sawirada saddex xagalada sare? Waxaynu ka ogaanay ba'da, dhinacyada saddex xagal kastaa waa sidee? Dhinacyada saddex xagal kastaa way isleegyihiin. Saddex xagal kasta dhinacyadiisu way isleegyihiin. Waay, xaglaha saddex xagal kasta hadda maxaad ka ogaatay? Waxaynu ka ogaanay xaglaha saddex xagal kasta inay xagal kastaa tahay 60 digrii, inay xagal kastaa tahay 60 digrii. Ilayn isku geynta xaglaha gudaha ee saddex xagalka 180oo, maadaamay xaglihiisu isleegyihiin, saddex baynu ugu qaybinaynaa. Markaa xagal kastaa waa imse, ardayo? Xagal kastaa waa 60 digrii. Waay, maxaad ka ogaatay, ardayow, baaxadda xagal kasta? Waxaynu ogaanay baaxadda xagal kasta inay tahay 60. Saddex xagal simani waa saddex xagal ay dhinacyadiisu isleegyihiin. Saddexdiisa dhinacba way isleegyihiin, saddexdiisa xagloodna way isleegyihiin. Waayahay, imiga saddex xagalkaan halkaa ku sawiray waa saddex xagal siman, waayo dhinacyadiisu way isleegyihiin, xaglihiisuna way isleegyihiin. Aynu ka gudubno. Waxay noogu xiga, ardayow, saddex xagal labaale ah. Saddex xagal labaale ah. Waxaynu baranaynaa noocyada saddex xagalka. Waxaynu baranaynaa noocyada saddex xagalka. Saddex xagal labaalihi waxa weeye waa saddex xagal ay isleegyihiin laba dhinac, isla markaana ay isleegyihiin laba xaglood. Ardow, saddex xagal labaalihii waa saddex xagal ay isleegyihiin laba dhinac, sida kaan halkaa imika ku sawiraya oo kale. Halkaasa imika waxaan ku sawiraya, ardayow, saddex xagal labaale ah. Saddex xagal labaale ah. Ardayow, bal hadda eeg saddex xagalkan halkaa ku sawiray imiga. Labadaa dhinac way isleegyihiin. Dhinacan saddexaad wuu ka yaryahay labadoodaba. Dhinaca saddexaad labadoodaba wuu ka yaryahay. Waayahay, labadaa dhinac way isleegyihiin. Saddex xagalkaa mar hadday labadaa dhinac isleekaadeen, laba xagloodna, arday, way isleegyihiinoo labada xaglood ee isleekaanayaana waa labadaas. Waayahay, labadaa dhinac way isleegyihiin, labadaa xagloodna way isleegyihiin. Maadaama saddex xagalka ABC ay isleekaadeen dhinaca AB iyo dhinaca AC, dhinaca AB baa wuxuu leegyahay dhinaca AC. Waaye, xagasha B na waxay leeg tahay xagasha C. Taasi waa calaamadii xagasha, symbolkii xagasha. Xagasha B waxay leeg tahay xagasha C, dhinaca AB na wuxuu leegyahay dhinaca AC. Sidaas daraaddeed saddex xagalkani wuxuu noqonayaa saddex xagal labaale ah. Waaye arday, waxaa layna yidhi haddaba Waxaynu soo baranay saddex xagal siman iyo saddex xagal labaalo ah. Ardayow, saddex xagalada kaaga muuqda halkaa, saddex xagaladaa kaaga muuqda halkaasi, kuweebaa ah saddex xagalo labaale ah? Waayahay, saddex xagalka labaalaha waxaad ku garanaysaa laba dhinac baa isleeg, laba xagloodna way isleegyihiin. Markaa saddex xagaladaa layliga ku yaala waxaad u kala saari doontaa saddex xagal labaale ah iyo saddex xagal siman. Waaye, saddex xagalka simani waa saddex xagalka nooceeya? Waa saddex xagalka ay dhinacyadiisu iswada leegyihiin, xaglihiisuna isleegyihiin. Saddex xagal labaali waa saddex xagal nooceeya? Waa saddex xagal laba dhinac ay isleegyihiin, saddexdiisa dhinac laba ka midabaa isleeg, saddexdiisa dhinac laba ka midabaa isleeg, saddexdiisa xagloodna laba ka midabaa isleeg. Layliga, arday, waad kala saari doontaa insha Allah. Waay arday, waxaynu u gudbaynaa saddex xagal ismaleeke ah. Saddex xagal ismaleeke ah. Waxaan isweydiinaynaa, saddex xagalka ismaleekaha ahi waa saddex xagalka nooceeya? Arday, waxa weeye saddex xagal saddexdiisa dhinac dhinacna aanu dhinac leekayn. Waa saddex xagal saddexdiisa dhinac dhinacna aanu dhinac leekayn. Waayahay, sida saddex xagalka halkaa inooga muuqda imiga, saddex xagalkaa inoo muuqda dhinac dhinac leegina ma jiro, xagal xagal leegina ma jirto. Arday, saddexdiisa dhinac way kala cabir duwan yihiin oo dhinac dhinac leegi ma jiro, isla markaana saddexdiisa xaglood way kala cabir duwan yihiin. Saddex xagalka saddexdiisa dhinacna dhinac leekayn ay kala duwan yihiin, saddexdiisa xagloodna ay kala duwan yihiin, saddex xagalkaasaa waxaa la idhaahdaa saddex xagal ismaleeke ah. Saddex xagal ismaleeke ah. Waayahay ardaya, waynu ka soconno. Waxaynu gudbaynaa saddex xagal quman. Waxaan isweydiinaynaa, saddex xagal qumani waa saddex xagal nooceeya? Ardayow, saddex xagal qumani waxa weeye, saddex xagal qumani waxa weeye waa saddex xagal saddexdiisa xaglood xagal ka mida cabirkeedu yahay 90 digrii ama xagal quman. Xagasha qumani waa xagasha cabirkeedu yahay 90 digrii. Bal hadda eeg halkaa imiga waxaa inoogu yaalaa saddex xagal la idhaahdo ABC, saddex xagal la idhaahdo ABC. Halkaa waxaa inoo yaala ABC. Xagasha C, ardayow, waa xagal quman, cabirkeeduna waxa weeye 90 digrii. Calaamadda xagasha qumani waa taa, ardayow, calaamadda xagasha qumani waa taas. Markaa imiga saddex xagalani waa saddex xagal le xagal quman. Ardayow, saddex xagalka xagasha quman li waa saddex xagal nooceeya? Saddex xagalka qumani waa saddex xagal xagal ka mida xaglihiisu tahay xagal quman. Saddex xagal xaglihiisa xagal ka midii xagal waa saddex xagal, ardayow, xaglihiisa xagal ka midii tahay xagal quman. Oo xagasha qumani waa xagasha nooceeya, ardayow? Xagasha qumani waa xagasha cabirkeedu yahay 90 digrii. Waayahay arday, waxaynu soo baranay saddex xagal ismaleeke ah, saddex xagal labaale ah, saddex xagal siman iyo saddex xagal quman. Aan mar ku yaro noqon, ardayowe, saddex xagal simani waa saddex xagal nooceeya? Waa saddex xagal saddexdiisa dhinac ay iswada leegyihiin, saddexdiisa xagloodna ay isleegyihiin. Waayahay, saddex xagal labaali waa saddex xagal nooceeya, arday? Waa saddex xagal saddexdiisa xaglood laba ka midii ay isleegyihiin, isla markaana saddexdiisa xaglood laba ka midii ay isleegyihiin. Waa saddex xagal saddexdiisa dhinac laba ka midii isleegyihiin, saddexdiisa xagloodna laba ka midii ay isku cabir yihiin oo isleegyihiin. Saddex xagal ismaleeki, arday, waa saddex xagal nooceeya? Arday, saddex xagalka ismaleeka ahi waa saddex xagal saddexdiisa dhinacna ay kala duwan yihiin oo aanu dhinac dhinac leegi jirin, saddexdiisa xagloodna ay kala cabir duwan yihiin oo xagal xagal leegi aanay jirin. Kinoogu sii xigaa wuxuu, ardayow, saddex xagal quman. Saddex xagal qumani waa saddex xagal nooceeya, ardayow? Waa saddex xagal saddexdiisa xaglood xagal ka midii ay tahay xagal quman, ay tahay xagal quman. Haye, xagasha quman cabirkeedu waa imisa? Waa xagal cabirkeedu yahay 90 digrii. Waa yahay. Qaabab waxay noogu xiga qaabab. Waa yahay, waxaynu soo aragnay saddex xagal.
Saddex xagalku waa shaxan noocee, ardayo? Waa shaxan leh saddex dhinac iyo saddex xaglood. Waayahay, waa geesoolayaashii. Haddii shaxanku yeesho saddex dhinac iyo saddex xaglood, magaciisa waxaa la dhahdaa saddex xagal. Afar dhinac le waa kee, ardayow? Waxaynu soo baranay leydi, laba jibaarane. Leydiga iyo laba jibaaranuhu waxay leeyihiin afar dhinac. Kuwa noocaasi afarta dhinac leh waxaa la yidhaahdaa afar geesoole. Afar dhinac leh, afar dhinac leh wuxuu leeyahay afar dhinac iyo afar xaglood. Shan geesoolana, sida halkaa inooga muuqato, ardayo, shan geesooluhu wuxuu leeyahay shan dhinac iyo shan xaglood, shan dhinac iyo shan xaglood. Hadduu shaxanku yeesho lix dhinac iyo lix xagloodna, waxaynu odhanaynaa waxa weeyi lix geesle. Waxaynu odhanaynaa waxa weeyi lix geesoole, lix geesoole. Waayahay, waxaynu ku gabagabeyneynaa, ardayow, waxaynu ku gabagabeyneynaa barbaroole. Ardayow, barbaroole waa shaxan afar geesoole ah. Barbaroole waa shaxan afar geesoole ah oo leh astaamahan: dhinacyada iska soo horjeedaa waa barbaro, waana isleegyihiin. Dhinacyada iska soo horjeedaa waa barbaro, waana isleegyihiin. Xaglaha iska soo horjeedaa waa isku cabir oo way isleegyihiin. Wadarta afarta xaglood ee barbaroole waa 360 digrii. Ardayo, wadarta saddex xagalka maxaynu markii dhoweyd waxaynu nihi waa 180 digrii. Barbaroolaha afartiisa xaglood wadartoodu waa 360 digrii, waa 360 digrii. Qaababka 3D-gu, qaababka 3D, qaababka 3D gu, arday, waxa weeye shaxanku hadduu yeesho mug, shaxanku hadduu yeesho mug, waxaynu odhanaynaa waa 3D shaxankaasi. Shaxanku hadduu yeesho mug, waxaynu odhanaynaa waxa weeye shaxankaasi waxa weeye 3D. Hadduu shaxanka mugga yeeshaa waa kee, arday? Waa shaxanka yeesha saddex dhinac oo kala ah sal iyo joog iyo ballac, sal iyo joog iyo ballac, sida shaxankan halkaa ku sawiray, arday. Imika haddii shaxanku uu yeesho saddex dhinac oo kala ah sal iyo joog iyo ballac, halkaa, arday, imika waxaan ku sawiray halkaa leydi baan ku sawiray. Leydiga eg, leydi kaleaan dhex gelinaya, ardayo. Waayahay, waxaan doonaya inaan sawiro berked baaban sawirayaa, berked. Waayahay, ama saxarad. Kani waa saxarad, ardayow. Saxaradda mar haddii wax lagu ridi karo, mug bay leedahay. Markaa halkaasi, ardayo, waxa weeye inay dherarkii, ballicii, joogii. Waayahay, ardayow, mar haddii shaxankan uu yeeshay saddex dhinac oo kale ah ballac, joog iyo dherer, ama sal iyo joog iyo ballac, shaxankaa waxaynu odhanaynaa shaxankaasi waxa weeye waa shaxan 3D waa shaxan 3D. Shaxanada 3D-gii waa shaxanada le mugga. Shaxanada mugga le maxaa ka mid ah? Kan oo waxaa ka mid ah sadjibeeke, saddex jibaarane, dhululubo. Dhululubadu waa tee? Foostadii aynu biyaha ku shubanaynay, daasadii caanuhu ku jireen. Waxaasoo dhani maadaamay mug leeyihiin, waxaynu odhanaynaa waxa weeye qaababka 3D. Ardaya, xiisadeennii 11aad halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono, waa anigoo macalin Cabdicaziz Axmed Jaamaca iyo macalinkeenii suuldhabaalinta inoo waday Cali Cabdiraxmaan. Labadeeduba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.